Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaniinta Soomaaliyeed ay fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii 28aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley. Maansadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Duljalaali wal Ikraam, waxaana tirinaya oo markiisii labaad ku soo noqday silsiladda Yuusuf Aadan Xuseen. Maansadaas Duljalaali wal Ikraam waxay soo baxday 10kii bishii labaad sanadkii 1980kii. Haddaba Yuusuf ayaa markii labaad soo ganay warankiisa deeleydiisan Duljalaali wal Ikraamna waa saddex geesood, waxaana wada doodaya dadweynaha, qabyaaladda iyo deeleyda. Waxaana maxkamadda diyaar ku ah garsoorayaashii, garyaqaanadii iyo markhaatiyaashiiba. Haddaba dooda dadweynaha ayaa ah: waanu maqalnay abwaanadu ereyada iyo deeleyda ay isku tuurtuurayaan ee ay midba mid ku leeyihiin adaa dembiile ah, annaguse waanu daalnay, dadaalna naguma yara, ee ma annagaa dembiile ah. Doodda qabyaaladda ayaa iyaduna ah: maxaad lay gaaday oo dagaalka waa laysku sheegi jiray, maxaa nabarka layla helay? Waxay kaloo leedahay anigu sahal kuma dhinto. Waxay abwaanada weydiinaysaa inay ku xisaabtameen jahliga, eexda iyo macaluusha iyo dhaqaalaha dambeeya ee waddanka ka jira. Doodda deeleyda ayaa iyaduna ah: anigu waxaan midiidin u ahay danta dalka iyo dadka iyo dowladnimada, ee maxaan qabyaaladda kula doodaa? Haddaba maansadii 28aad waxay tiri sida tan soo socota. Bismillaahi deeley, waa horena waan degay, tiyoo dan guud iyo dood qaran ku socotee, ku diirsoo ka dabagee, daljirkow xisaabtii ha ka didine kala daran, saddex kala dab qaatoo iyagu isdacweeyee, feejignaan ku wada deeq. Qarankii dilaaciyo deeleyda curatiyo dadkiibaa is haystee, bal maxkamadan daawada, durba qaadigu u furay, qareemadu da'weynaa, maragoodu dumanaa, garyaqaanku daranaa, dembi uma qarsoomoo, cidna uma dulqaatoo, docna kama xishoodoo, dibna kama warwarayee. Kolkuu xaakinku u diray warkaan duubay waa kow, wuxuu yidhi dadweynuhu: deeleyda curataay, wax waliba dul iyo hoos, horaad iyo dambeed lehe, warku duxaya laabtiyo ku dabayshu qaadiyo mid ka daranba maqallaye, deera deera ma hirdido. Haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah? Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, derbigaan salaaxnaba meel baa dilaacdoo, dariiqaannu qaadnaba waxbaa nagu dardarayoo, xeerkaan dan moodnaba qaar baa dakhraayoo, wax kastoonu diidnaba gef baa nagu dirqiyayee, deera deera ma hirdido. Haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah? Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, naftu waxayna dayn karin ayay nagu damqaan oo dilaal iyo malaal buu diihaalku waaloo, waxaa nagaga sii daran. Qaar loo daneeyo bakhaar bay ku dedayaan, cunto loo deddoodoo, daani iyo aboor iyo camad baa dudubiyoo, qaar baaba lagu daray badweyntaa dusheenna ah, kolkay da' iyo qayliyo dacwadi naga dhammaatee, duhur baan ku bixinnaa dariiqii xalaaleed. Fududayn dulsaar ahe, deera deera ma hirdido. Haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah? Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, nin darroorin jiifoo gurigii ku soo dumay, sannad buu dib jirayaa dad hadduu yidhaahdee, duuduub isqabadkii dhismahaa ka daran oo darxumada xanuunka leh dawo looma heli karo, naftaadood dabiibtood isku daal tidhaahdee, deera deere ma hirdido. Haddaan dawgal wadanine maannagaa dembiile ah? Dulucdaasi waa qodob, dabuub kalena waa tane, dar Ilaahay howlaha annagoo u daacad ah ayuu nagu dulbaxayaa mid doraad la keenoo damiinoo far waaweyn ku aqoon daryeeloo.
Inkastuu dardaran yahay, dowdarnimo ku caanbaxo, wuu sii dallacayaa. Haddaan dee la yaabnee, deera deere ma hirdido, haddaan dawgal wadanine, maanagaa dembiile ah. Warka waxaan ku daa idhi, dacwadaydu ku eg tahay, dulmi kii nasaariyo kii naga difaacaba, deellayda maqaloo labadaba dareensanin, hadig iyo damlaysee, noogamana dambaysee, dirqi caafimaad ma leh, doqoni aragti dheer ma leh, nin ragihi duduuc ma leh. Duryan buuqduqee miis, durba xaakinkii oo soo daa duqdii yidhi, waxa adiga kuu daran. Duqdii reerku waxay tidhi, deellayda curataay, digniin baa la bixin jiray, wax haddaad la damacdoo diriir ugu baxaysee, maridage Allaha dago, dagaal igu garqabatee, dabcun oo dhuxula daac. Deelley wax daranley, dar baa layla helayaa, degdegse uma go'ayee, warmaha igu degaayaa, kol way kaa dulyuusiye, sheekada ma lagu daray, dhaqaalaha dambeeyaa, eex inuu ka daran yahay, been laguma doodee, deelley wax daranley, dabcun oo dhuxula daac, degdeg oo ha noolaan. Duf ku bax oo ha nabadgelin, sheekada ma lagu daray, macaluusha dayrkiyo daaqadaha joogtiyo gaajada wax dubataa, dulmi inay ka kulushahay, durdur baydun maashaan. Dhulka dabiya dacal oo duni waxaad ka aragtaan irbad iyo daloolkeed, wax ka sii diniinsane maahaa ku duuboo. Caynaanka kaa degay dubuur iyo madowbaa laga saaray danahee, maanaa ku daba dhigay, jahli duunka kaa galay, cilmiga diida kugu idhi, deelley wax daranley, dabcun oo dhuxula daac, sheekada ma lagu daray, qof markaan yar duudsiyo, mid baan dooranaayoo nimco daajinaayee. Dantaan anigu ka lahaa, dulucdaa ma haysaan, deelley wax daranley, dabcun oo dhuxula daac, sheekada ma lagu daray, deel iyo inaan daal iyo daad ka weynahay, oon duula leeyahay, mudiciyay intaa diin ii akhriyayso daylici, dogobyaan shitaayoo dabadooda eegaa. Dareerada ka yaacaan faal kuugu darayaa, mahluugtaan ku dirayaa, holacaan ka daaraan dusha kaaga ridayaa, doc waan kaa dharbinayaa, dafka aad garaacdiyo dawankiyo caroogiyo durbaankaad tubaysaba dambaskaan ka dhigayaa, adigoo dindimayaan dusha kaaga shubayaa, sixir kuu kordegayaa, dib ma iiga noqotaa, warse kama dibirayee, keennii dambeeyuun ha u dararto guushuye, waynoo isdagiddaa, dabinno isu dhigiddaa. Duryan buuqduqee miis, durba xaakinkii oo deelayna waxay tidhi, soo daa madaashooy. Difaac waxaad ku leedahay. Deelayna waxay tidhi, dalka iyo dadkaygiyo iyo dowladnimadan ku hayaa dubaaqoo, dar allaan u necebahay, dib wixii u dhigayee, duqdan lagu habsaamaay, maxaan kugula doodaa, waabad soo dacwootee, dayaxaa madoobaa, lagugumana doogsado. Runta dulinka lagu nacay, ani ima danqaysoo, dawo beenta laga helay, dan u qaadan maayo, ilayn labada daarood, ta xun dooran maayee, duljalaali wal ikraam. 10 dub iyo diirlaay, sharci kuma dabaalee, dawa way qadhaadhahay, ilayn looma dayn karo, naftaadoy dabiibtee. Ninkii dayn qabow keen, kii daalinow joog, kii daacadow hay, cid ha dagin hana u dagan, maxastaada daadihi, weeyaan dowladnimaduye, sinaan baa inoo dan ah, xornimada ku dabacdiyo, gobonnimada diiddaa, maxay daaranaayeen? Dani waa Ilaahii, nabigeenna doortaye, duljalaali wal ikraam. Jid haddii la doonaba, cadowga u dan weeyo, gabalkeen dam weeyo, waa laga darsanayaa, ma daliil xaqiiqo ah ayaad dala'sanaysaan, dadku xoola maahee, xaggeed ugu durkaysaan? Dani waa Ilaahii, nabigeenna doortaye, duljalaali wal ikraam. Diirdiirtan cawgiir, dusha layga saaree, Jeegaantu dihataay, weligaaba duulduul, kolba duri aan jirinkeen, roob baa da'aayoo, daad baa qulqulayoo, dooxyaa rogmanayoo, badda kugu daraayee, macirkaa dabooshaa, dahaar qariya haysaa. Waa wadar dagaalkuye, maxaad uga dan leedahay? Dani waa Ilaahii Nebigeenna doortaye, Duljalaali wal ikraam. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ah Deelley, daacaddii Ilaahay haddaan loo darraanayn, duqdu baani maysee, ummaddan ku dumayiyo dadka waxaan ku leeyahay, nin la diray ma daba galo. Qalad laguma dayan karo, dab la ridiyo khayrkii, jawaab uma dallacayee, muruqa ma iska duugnaa, cudurrada duwaayoo, digada ma iska xaarnaa, gafanaa ka dudayee, dulmiga ma iska dhicinnaa, ma doc baa ka diidaa, diinnaba ma haystee, bi'i waa dadweynow, yaan laydinkala dagin oon la isku kiindirin, daahliyo docjiir iyo dable iyo raariyo duleedliyo dudaaliyo dookhaa laydinkala gelin, idinkoo dan keliya ah sida ul iyo diirkeed, dantiinnuna mid qura tahay, ayaan laydinkala didin. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ah Deelley, duhurkiina wadar wadar, cawayskiina kala duul, dayax iyo cadceeddu midba si ugu daaqaa, dibir kuu kornooliye, hadday kuu dadnaayeen, iminkaba digtoonow, qabiil daacaddii waa bulshoy daalinkaagee. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ah Deelley, degalkii xumaantee, dulligiyo xanuunnada cawarana ku dumin jiray, hadduu reerkii naga degay, garaadkii dan moodow, doraataa la eedee, intaan ruuxba ruux dilin, geelu nagaga dabargo'in, lo'da dabaka ruubgelin, ariga dulinku naga lumin, digarogosho khayrliyo aan daldalanno waa maadh. Wax la doortay raadkii, wax la diiday magacii, waan wada dareennee, dadow lagugu kala baray, wax waliba digtoor iyo qamar saanac daaliyo mufti laga dambeeyiyo duca yeela doodiyo qalinduurre yeeshee, nimankii i wada dagay midba kaalin loo daah. Geesi daacadnimo iyo bartuu dalaq yidhaahdiyo gaashaan daruurliyo hub istiraya loo daa, fulana dacay qalloocdiyo baqe lagu darsado iyo dib inuu u carariyo dumarkuu u faaniyo carab dalab leh loo daa, danaystana insaarixis iyo doob bilaashiyo kun dabeecadood iyo doogdhabasho loo daa. Docfaruurna qayliyo hadallo isdardara iyo shaki lagu darsado iyo warkiisuu dafira iyo dembigiisa loo daa. Mid waliba durbaaniyo debnuhu waxay yidhaahdaan, dareeniyo aqoon iyo maskaxdaa u dirataa, Allaa deeqda bixiyee, jaahilnimo nin loo daah. Midba darajo booli ah dusha ha iska saaroo hala dulundulceeyee, dabar iyo hoggaan iyo dantu seeta weeyee, afartaba dablaga saar, dhaqanxume daf weeyee, kii daadahaystow diric kama dhexlayside, hadhow waxaad dudubisaa sidaan daarranaa iyo docdaasaan u jeedee. Duufaan lama qabqaban karo, ufo lama derderi karo, dabayl lama xukumi karo, danab lama horjoogsado, Alloo doona mooyee dibna looma celin karo. Waxaan uga dan leeyahay, dadweynuhu ka badan tuug danwadaag u noqotee, dib inay u boobaan waxa damac ka galayow iska daaya oo gura. Dagaalkaygu waa kaas, dirridiina waa taas, duhurna waa la joogaa. Dulucdaydu gebagebo, Daaha iyo Yaasiin, Arbacuun ku dayrtoo, dugaag igama rayn karo, dani waa Ilaahii Nabigeenna doortaye, Duljalaali wal ikraam. Xaakinkiina dabadeed go'aan diiran buu riday. Deelley dhisuu yidhi, qabiilada diluu yidhi, danta iyo dalkiyo dadka run isugu duwuu yidhi, beenta daaya buu yidhi, nacallaa la daris ahe.
Dacwaddiinna gebagabo ku dareera buu yidhi, dani waa Ilaahii nebigeenna doortaye, Duljalaali wal Ikraam. Haddaba maanta intaa haynoo joogto maansadii 28aad ee silsiladdii caanka ahayd ee Deeley, maansadaas oo magaceeda la odhan jiray Duljalaali wal Ikraam, uuna markiisii labaad tirinayey Yuusuf Aadan Xuseen. Haddaba waa markaan marka xiga iyo maansada 29aad ee silsiladaas caanka ee Deeley oo iyadoo dhammaystiran aan inii soo gudbin doono.